Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee caasimada ku meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedka safarka madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug ay ku gaareen magaalada Baydhabo ayaa waxa uu yahay ka qaybgalka munaasabadda sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa garoonka Shaati Guduud kusoo dhoweeyey madaxweynayaasha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Baydhabo. Soo dhoweyn kadib, madaxweynayaasha ayaa loo gudbiyey xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhabo, iyagoo halkaasi kulamo ka bilaabay. Waxaana ugu horeyntii warbaahinta la hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoona soo dhoweeyey madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha Puntland iyo wafdigiisa, madaxweynaha Galmudug iyo wafdigiisa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharafay noo tahay inaad naga ajiibtaan noona timaadaan caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, Baydhabo, munaasabaddii sanad guuradii saddexaad ee xilhaynta madaxweynaha aada nagala qeyb gashaan. Waan kaga mahad celinaynaa, aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Soo dhowaada Koonfur Galbeed, ku soo dhowaada Baydhabo, ku soo dhowaada meel aadna inkaga jecel yahay, ku soo dhowaada farxad badan iyo walaalnimo ku soo dhowaada. Runtii kulanka isu imaatinka munaasabadiisa kore oo uu hadda la isugu yimid waa tan aan soo sheegay, laakiin dee dad mas-uuliyiin ahoo saaxiibo ahoo isu yimid, talo badan iyo tashi badanna waa jiri doonaa, waa tashan doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Laakiin waxaa muhiim noo ah inaan inkaga mahad celinno saa u ajiibteen martiqaadkii aan idin martiqaadnay, adinkoo weliba xaalad iyo wakti adag ku jiro oo dalka uu shaqooyin badanna ay socdaan deegaanada aad joogteen, xilli doorashana lagu jiro, haddana aada wax walbo a hayseen aa u dhigteen oo noogu timaadeen. Waan kaga mahad celinaynaa, aada iyo aada u mahadsantihiin.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.